Golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay yeelanayaan maanta kulan deg deg ah oo laga soo hormariyey kulankii caadiga ah ee golahan uu yeesho maalinta Khamiista. Sida lagu sheegay qoraal loo qoray xubnaha golaha wasiirada, waxaa lagu wargeliyey inuu jiro kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda guud ee Somaliland, iyada oo ilo xoogaal ah ay xaqiijiyeen in ay jirto arrin soo kordhay oo ku aadan xagga diblomaasiyadda. Siyaasiyiinta qaarkood ee Somaliland ee aadka u taageera xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Ciro ayaa waxay sheegayaan in aqoonsi kale oo labaad ay helayso Somaliland saacadaha soo socda. Qaarkoodna waxa ay sheegayaan in maalinta beri ah laga yaabo in Itoobiya ay kusoo biirto dalkii labaad ee aqoonsada Somaliland, maadaama waddankii ugu horeeyey ee Somaliland aqoonsada uu noqday Israa'iil. Ilo xoogaal ah ayaa waxa ay daaha ka qaadeen xogtan, iyada oo Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka fiirsanaysay inay aqoonsi siiso Somaliland, sida ay u sheegeen ilo wareedyo xog ogaal ah Kaab Somaali TV. Mudane Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay, iyaga oo wadahadalkoodu uu qeyb lixaad leh ka qaatay, sida la sheegay, xubno kale oo u ololeeya in Somaliland aqoonsi ay hesho. Waxaana laga yaabaa in dib boorka ay uga jafaan xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya heshiiskii ama is-afgaradkii ay gaareen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda ee ku aadan in Itoobiya ay hesho bad, sidaas awgeedna ay iyadu qudheedu ay ugu beddesho aqoonsi ay hesho Somaliland, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey Itoobiya ay ka gaabsanaysay, walow ay sheegtay in xaalado kale ay ku wajahan tahay oo ay ku xiran tahay geeskan Africa. Balse iminka ilo xoogaal ah waxa ay shaaca ka qaadeen in xukuumadda Somaliland iminka ay war aada u wanaagsan ay ka heshay dhinaca Itoobiya oo ku aadan in la aqoonsado, balse beddelkeeda ay hesho ama dib boorka looga jafo heshiiskii badda, maadaama Itoobiya muddo dheer ay naawileyso in shacabkeeda oo kor u dhaafaya 100 milyan ay helaan goob ay ka soo degsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, maadaama shacabkaasi in ka badan 100-ka ah kadib markii ay ka go'day Itoobiya Eritrea ay waayeen bad ay kala soo degaan maciishadda. Iminka Jabuuti iyo qeybo kale oo xeebaha geeska Afrika ah ayaa ay kala soo degaan, iyadoo Itoobiya qudheedu muddooyinkii ugu dambeeyey ay horumarinaysay ciidankeeda badda. Gaar ahaan Faransiiska ayaa si weyn uga taageeray in Itoobiyaanku ay dhistaan ciidamo aada u badan oo bad ah oo ka howlgalaya badaha.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.